Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa, 23-ka bisha Janawari sanada 2021. Qodobada barnaamijkan aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa ka dhacay qarax miino lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda, laguna dhaawacay siyaasiyiin hore. Waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doona barnaamijkeena oo qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaaraha waa xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay arrimaha la xiriira lacagsiinta waxa loogu yeero argagixisada. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijkeena sidoo kale waxaa kamid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo xukun dila ku riday askari horey u dilay qof shacab. Puntland waxay war ka soo saartay qarax ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Qodobada iyo qodobo kale oo muhiima ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaxiib yaal. Anigoo Wisbashiir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijkan idinla socodsiin doonaa. Shukri Cabdo waa kaamirada. Kusoo dhawaada barnaamijka. Markale habeen wanaagsan saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho ayaan gudgali doonaa haddii warrabin. Waxaanu ku hormaraynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Barqanimadii maanta waxaa ka dhacay qarax miino. Qaraxani ayaa waxa uu ka dhacay qeybo kamid ah degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana uu ahaa miino wadada dhinaceeda la dhigay, islamarkaantaasina lala eegtay siyaasiyiin horey xilal ugu soo qabtay dalkan. Xildhibaano hore ayaana waxyeelo kasoo gaartay qaraxan. Waxaa sidoo kaleeto ku dhintay saddex askari oo la socotay iyo qof ka mid ah dadka halkaasi joogay, kana mid ahaa dadka shacabka ah. Gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka warbixiyey qaraxii maanta ka dhacay halkaasi oo uu faahfaahino ka bixiyey cidda waxyeelo ku noqotay.
Inta dhimatay Allah u naxariis, inta dhaawacan Allah caafiyo. Dhagarqabooyinkii oo mar walbaba dariiqa noo taaganoo ummaddii maaragtay ay sheeg caqabad soo taagan noqdeen, Ilaahay waxaan leenahay Allah naga qabto. Maanta kadibna Ilaahay nooma soo celiyo, garabkoodana Ilaahay ha ka baxo. Inta ay ummadda u geysanayaan Ilaahayna waa daalacanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inta ay samaynayaan ay maaragtay dhagarta ay wadaan insha Allahu tacaala si loo daba istaago oo meel walba ay istaagaanna aan maaragtay aan looga hortegi lahayn waa ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan leenahay intii dhaawaca Allah bogsiiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto. Waana mahadsantihiin insha Allahu tacaala.
Hagaag saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinka TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa daawanaysaan. Meel walba aad joogtaan habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil toogasho ku riday askari lagu eedeeyay in horey u dilay qof kale. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad ayaa maanta xukun dil waxa ay ku riday Cismaan Ibraahim Cabdi oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana lagu soo eedeeyey in uu dhowaan qof shacab ah uu ku dilay gudaha suuqa weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta lixdanaad ee gobolka Baay, Gaashaanla Sare Aadan Abuukar Maxamed, ayaana xukunka kamadambeysta ku dhawaaqay ee dhinka askariga lagu soo eeday inuu qof shacab ah uu ku dilay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta oo taariikhdu tahay 23 bishii koowaad 2021, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay ku dhawaaqaysaa xukun dil ah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi, 22 jir ah, ina Yurub Mire Maxamed, ku dhashay Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose, degan Baydhabo, ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ku soo dacweeyey in uu si bareer ah oo ulakaca u dilay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii 11-kii bishii koowaad 2021, saacadduna ahayd 18-kii, marxuum la odhan jiray Axmed Madnuur Mursal ina Xaawo Maxamuud Mursal, 33 jir ahaa, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah uga dhuftay feeraha, isla goobtiina ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo.
Suuqa sariiraha xaafadda Berdaale. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneyd aayadda 178aad Suuratu Baqara, aayadaha 33aad, 45aad Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 430, 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka eedeysanaha ka hor qirtay garsoorka maxkamadda horteeda inuu asagu dilay marxuumka kuna dhuftay hal xabo AK-47 ah. Markay aragtay sawirka laga soo qaaday meydka marxuumka. Markay aragtay fiidiyowgii ay duubtay kaamirada qarsoon ee goobtaas ku xirnayd oo si toosa u caddaynaysa qaabkii uu dilka u geystay eedeysanaha. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaaliya oo ahayd in eedeysanaha lagu xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay maadaama uu qirtay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle dable booliiska Cusmaan Ibraahim Cabdi uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogey, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Axmed Nuur Mursal. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafaan. Wabilaahi towfiiq.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Haatan haddii aan eegno dhinaciyo Puntland, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka waqooyi maamulka Puntland waxaa ka dhacay qarax miino oo ay ku dhinteen laba qofood ayna ku dhaawacmeen sideed kale. Waxaana qaraxaasi uu ahaa miino la dhigay wadada dhinaceeda lanana eegtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland xilli ay roondo ku jireen. Taliyaha booliiska gobolka Mudug ee maamulka Puntland iyo gudoomiyaha gobolkaasi Mudug ee maamulka Puntland oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen qaraxaasi oo khasaare ka dhashay iyo sidoo kale dad la sheegay in gacanta lagu soo dhigay iyo qaraxyo kale oo ay ciidamadu fashiliyeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhacdadii xalay 6:30 maqribnimo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ku saabsanayd qaraxa. Qaraxu wuxuu ka dhacay iskuulka Cumar Samantar, derbigiisu meeshuu ka bilowdo markii laga yimaado dhinaca koonfureed, halkaasoo la dhigay qarax waddada dhinaceeda. Kadibna waxaa halkaas marayay gaari ay saaraayeen ciidanka roondada ee magaalada ka shaqeeya. Markuu la sinaana qof baxsaday si aan malaynayno baa wuxuu u taabtay rumuud. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare inta la filayay ka yar markii loo eego qaraxa weynaantiisa. Khasaaraha qaraxa ka dhashay waxa weeye laba qof oo midna uu yahay shacab midna yahay askartii ayaa ku dhimatay. 8 ruux oo isugu jira askar iyo dadka shacabkaana waa dhaawac fudud. Insha Allahu tacaalaa waxaan joognaa waa adduun oo wax kastaa way dhacayaan. Waxaan dareemaynaa in argagixisadu ay daandaansi cusub samaysay oo ay la timid qaraxyo. Marka loo eego wixii ka dhacay xalay, waxaan ballan qaadan inaan ka jawaabno dadkii falkaa geystay, aanu soo qabanno sidii hore kuwii hore aanu soo qabannayna aanu soo qaban doono. Qofna uusan ku fekerin intuu dhibaato ka geysta halka kan inuu iska noolaado oo sidii hore ay wax ugu socdaan. Waxaan mar labaad uga digaynaa in aysan Gaalkacyo moodin sidii hore ay wax u samayn jireen inaysan u samayn doonin, waxay u suurtageli jireenna inaysan u suurtageli doonin. Waanu ka daba tegi doonaa hawshaas, dadweynuhuna sidaa ku kalsoonaadaan. Waxaa kaloo iyana aanu ka warbixinaynaa shalay mataqaanaa 4tii galabnimo waxay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen qaraxyo isugu jira kuwo diyaarsan iyo kuwo hadda la rabay in la diyaariyo oo ummadda lagu dhibo. Waxaan sidoo kale daba joognaa ciddii dhigtay qaraxaas meeshaas ku kaydisay. Insha Allahu tacaala iyagana gacantan kusoo dhigi doonaa, kuwana awal baan horey u haynay kulligula kiisaskaas.
Waxa weeye wixii dhacay dee kolley waa dhici lahaayeen.
Dadkuna waa dhimanayaan, Allah u naxariisto labadii ruux oo ku geeriyootay. Inta dhaawacaana Allah caafiyo. Waxaana rajaynaynaa inta dhaawaca inay ka kacayaan oo xaaladahoodu waa fiican yihiin, aad iyo aad bay u fiican yihiin xaaladoodu, waana la daaweeyey badankoodii. Rajo badan baan ka qabnaa inay kulligood ka kacayaan oo ay fiicnaanayaan. Ilahay waxaan uga rajay Ilahay inuu caafiyo, isagaa caafimaadka iska leh. Runtii qaraxan wax hadda aad u weyn oo aad loo buunbuuniyo oo ma aha, waa jaahwareerin waxay sameeyaan. Waxaan argagixisada ahi waa joognaa meelaha, waa ka dhowna inay sameeyaan wuxuun jaahwareerina sameeyaan. Waa soo qabanaynaa, waa haynay riboodkooda inay qaraxa yari oo magaalada ku jiro, wax naga qarsoonaa ma ahayn. Tiimka hayana waa ognahay oo tiim naga qarsoomaya ma aha. Sidii kuwa hore aan usoo qabanay baan usoo qabanaynaa haddii Alla idmo. Dadkuna dee dabcan dagaal baa lagu jiraa, Soomaali iyo argagixiso ah, caalamka iyo argagixiso ah. Qayb baanan ka nah haddaanu reer Gaalkacyood nahay, waana ugu firfircoonnahay inta argagixisada la dirirto oo waxa aan gacanta ku hayno iyo waxa aan u geysanay cid u geysatay ma jirto Soomaali ah. Rajo badan waxaan ku qabnaa inaanu cirib tiri doonno, Gaalkacyana ay qaadan doonto doorkeeda ugu fiican oo ay ka guulaysan doonto. Wadana jiri mayna annaga iyo argixisa Gaalkacyo naga dhaxayn maysa, nagamaba dhaxayse. Marka argagixisada Al-Shabaab waxaan rajaynaynaa dhibkii ugu dambeeyey inuu kani noqon doono oo ay magaaladan ka geystaan. Waana insha Allah waa soo ciribtiraynaa. Waxaana waa wax macno weyn lama ahayn, waa dareemi kartaa tabartiisa iyo sida loo dhigay. Maalinbana waxay la imanayaan taatika iyo sanaca cusub, annaguna maalin walba taatikada sanacada la yimaadaan waa hor taagannahay oo nagama dhuuman karaan. Waa naqaanaa iyagii say wax u taatikeeyaan oo dhan oo daday hadda u dhuuman karaan ma ahin, waa iska warqabnaa annaga iyo iyagu. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya bahda meediyaha, aad baa u mahadsan tihiin shaqada fiican oo aad nala qabateen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Dhacdooyinka aad daawanaysaan saaxiib yaal meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Khadar ayaa waxa uu daafuray shir muhiima loogana hadlayay dhaqista lacagaha iyo sidoo kale lacagsiinta waxaa loogu yeero argagixisada. Khudbadda dhinacyada badan taabanaysa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed ka jeediyay shirkan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la horumariyo arrimaha dhaqaalaha lana yareeyo lacagsiinta waxaa loogu yeero argagixisada.
Guul weyn iyo farxad bay maanta inoo tahay in 4 sannadood oo hadda aynu ku jirno gebagabadeedii aynu marayno inaynu ka wada hadalno, shir weynna aynu maanta u fadhino iyo toddobaadkanba lagu qiimeynayo khataraha ay leeyihiin lacag dhaqidda iyo argagixisada maalgelinta lagu sameynayo. Muddadii 4ta sannadood ahayd hadda ay dowladdani jirtay, xubnaha golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda kala duwan ka shaqeeya run ahaantii waa ka warqabaan halkaanu ugu nimid iyo halka maanta ay gaadhsiisan tahay. Wax badan baa 20kii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya usoo qabsoomayey. Haddana markii dowladdan la dhisay, sidee baynu hore ugu sii qaadi karnaa arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga u xoojin karnaa, siyaasadda horumar uga samayn karnaa iyo arrimaha bulshada? Haddii aynu isnidhaahno aminta gaaban ee shirkan aynu u fadhino kaga sheekeeya shuruucda iyo siyaasadaha kala duwan ee golaha maray, ee wasiirada maray, golaha shacabka iyo aqalka sareba, madaxweynuhuna sharci kusoo saaray lagu xakameynayo arrimahan oo dhanna wax lagaga qabanayo, maanta dhan kama bixi karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dhowr shay oo amnigii iyo dhaqaalihii waa isku xidhan yihiin, siyaasadda iyo arrimaha bulshadu haba inoo dambayso, laakiin mowduucan aynu ka hadlayno in lacag la dhaqayo oo inta weji kale loo yeelo dalka laga saarayo, sidee loo xakameeyaa, lagula dagaalamaa, shuruucda u baahan in dalkaasi yeeshaa iyo qaab dhismeedka maaliyadeed ee uu yeeshaa maxay yihiin? Kow, laba, lacagaha sidaas oo kale ah ee iyagana la rabo in la soo geliyo oo si khaldan loo soo geliyo oo lagu maalgelinayo argagixiso, Amnigeennii kula dagaalamaya iyagana sidee loo xakamayn karaa? Labadaba waxaan is leeyahay shaqo fara badan baynu ka qabannay, waynuna u baahannahay inaan kasii shaqayno sidaynu meel meeshan ka dheer usii gaari karnaa. Waxaa ka mid ah sharciga maaliyadda oo goluhu, xukuumadda iyo baarlamaankuba dhammaystireen. Waxaa ka mid ah shuruucda kale ee kaabaya maaliyadda lagaga shaqaynayo, sharcigan money laundering-ka lagaga hadlo, dhaqidda lacagta, meelmarintiisa iyo hirgelintiisa, shuruucda nidaam kalsooni ku dhisan oo maaliyadeed dalka ka hirgelinaya dhammaantii, iyo kuwa amniga ee iyagana lagu xakameynayo. Sharcigii la dagaalanka argagixisada oo aan meel marinay, golaha shacabkana uu gacanta ku hayo, aanan filayna inuu dhammaystiri doono insha Allah, ama hadda ha noqoto ama wareeg wakhtiga xiga ha noqoto, iyo shuruucdii qofkan dalka gudihiisa khaasatan lacagtan la soo gelinaya ama la saarayo, sidee qofka loo ogaan karaa cidda lacagtan leh. Qolyihiina bangiyadu KYC baa u taqaanaan ama aqoonso garo macmiilkaaga adiga lacagta ku dhiganaya ama lacagta doonaya loo soo diray inuu la baxo. Marka waxyaabahaas oo dhan run ahaantii waan ka wada warqabnaa inaanu hadda soo ururinay, meel fiicanna ay marayso nidaam maaliyadeed oo lagu kalsoon yahay, oo ay ka mid ahayd mushahar bixintii, yaa mushaharku u dhacayaa, lacag soo ururintii halkuu ku dhacayaa, nidaamka xisaabaadku ma yahay mid saxsan, qofku account gaara ma leeyahay. Waa meelo dunida kale marka laga eego laga yaabo in wax weyn aan loo arag, laakiin halkaynu ka nimid 4 sano ka hor iyo halka maanta aanu joogno haddii la is yidhaahdo qiimeeya oo daraaseeya maxaa qabsoomay, halkaynu taagannahay, run ahaantii waxaa muuqatay in shaqo weyn oo ballaadhan ee laga qabtay. Dhinacii amniga dubahabeyn fiican lagu sameeyey oo ciidamadii iyo hay'adaha amniga iyo habkii maamulkooda. Hadda waxaa wasiiradu ka hadlayeen raashinkii, qandaraaskii raashinka. Waa wax fudud marka dunida meelo kale la eego, laakiin haddana shaqo weyn laga qabtayoo siduu qandaraaska raashinku ku baxaya iyo waddada saxda ah ay tahay inuu maro iyo tenderkii loo baahnaa ma la maray. Hadda waa ka wada warqabtaan sida uu u shaqeeyo iyo habka isla xisaabtanka ah ee ay hay'adaha dowladdu ugala wada shaqeeyaan. Halbeegyada ama tilmaamaha ugu waaweyn ee madaxweynuhu ballan qaaday ee afartii sannadoodna wax laga qabtay qabsoomeedna waxaa ka mid ahaa kalsooni dhiska. Maanta lagu kalsoon yahay malaha waxaan u baahnay inaynu ka shaqeyno intaan dakhligu soo gelin hay'adaha dowladda. Waa hubnaa hadduu dakhli soo galo hay'adihii dowladda, account saxa buu ku dhacayaa, mushaharkii si saxa buu u baxayaa, qandaraas hadday tahay sidii la rabay buu u baxayaa. Lacag systemka dhexdiisa ama habka maaliyadeed ee aynu leenahay maanta meel qaldan ku tegi kartaa ma jirto. Hay'adihii kale la kormeerayey ee hanti dhowrka guud iyo integrity-ga, yacni dhismaheedii xisaabaadkii guud iyo guddidii la dagaalanka musuq maasuqa oo aan hadda dhisnay oo markay dhammaystiranta shaqadeeda qabsan doonta, iyaguna waa kuwa korjoogteynaya, eegaya systemka gudihiisii wax ma ku qaldameen, waxse ma ku baxeen. Laakiin ta u baahan inaynu iyadana xoojinno shaqada weynee kale aanu ka qabanaynaana waxa weeye intaan systemkii soo gelin wax halkeebaa wax ku leexan karaya. Waa meelaha u baahan iyaduna shaqada weynna ku socota in la sii saxo, oo aragteen in garsoorka iyo hay'adaha fulintuba wax badan ka qabteen cid kastoo lagu tuhmay ama lagu helay in ay wax leexsan. Waxaan doonayaa markaa inaan usoo noqdo amnigii iyo dhaqaalihii way iskaabayaan, oo haddii amniga la xoojiyo qofkan kaadhkii aqoonsiga uu leeyahay ee uu wax kula baxayey, waxaa la xoojin karaa nidaamkii dhaqaalaha iyo maaliyadda ay u shaqaynayeen. In la helo warbixin saxsan oo sidee loo xakameeyaa lacag dhaqidda loolana dagaalamaa maalgelinta lagu samayn karo ama lagu sameeyo argagixisadu waa shaqo weyn oo ballaadhan oo ay hay'adduna wax ka qabatoon ugu hambalyaynayo, uguna hambalyaynayo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ee kale ee inagala shaqeeya nidaamka maaliyadeed iyo xisaabeed. Halbeegeennu markaa waa kalsooni dhis aan isleeyahay aaminsannahayna afartii sannadood in wax badani ka qabsoomeen, use baahan tahay in lasii adkeeyo, meel meeshaa ka dheer aynu sii gaadhsiino innagoo oo isu dhan, hadday tahay hay'adaha dowladda kala duwan iyo hay'adaha maaliyadeed ee kale, ama World Bank ha noqoto ama IMF iyo ee inagala shaqeeya arrimaha. In nidaam hufnaani jiro, karti iyo hufnaan, karti lagu shaqeeyo, hufnaani jirto oo ay hufan tahay shaqada la qabsanaya, iyo isla xisaabtan.
La iskula xisaabtamayo wixii la qabtay iyo waxa qof kastaaba ay tahay inuu qabto. Qiimeyntaas iyo shaqadaa ay sanad iyo dheeraad warbixinta ay hay-addani ka shaqaynaysay, oo run ahaantii in badan dowlad ahaan aanu la soconnay kana wada shaqaynaynay, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda iyo wasaaradaha kale ee ku shaqada lehina aan hubeyno wax badan ka shiri jireen kana shaqaynayeen bil kasta iyo toddobaadlaba. Guddida dhaqaalaha ee golaha wasiiradana warbixino hufan lagu soo bandhigi jiray, golaha wasiirada qudheeda lagaga warbixin jiray. Waan ugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee ay hay-addu soo qabatay, wasaaradda maaliyadda, wasaaradaha la shaqeeya kalena ay soo qabteen. Arrinta kale ee iyadana muhiimkii waa taa bangiyada iyo habka ay u shaqaynayaan iyo sida loo kantaroolayo cidda dhigata lacagta iyo cidda lacagta kala baxaysa iyo lacagtaa la dhiganaya ama lala baxaya siday ku soo gashay iyo halka ay tegayso inaynu iyadana hubino. Kalsoonida aynu dhisaynaa waxa ay keenaysaa in dalkeennu maantana runtii meel fiican buu marayaaye uu noqdo dunida halkii aynu kaga jiri jirnay iyo waddamada aynu ka mid noqonno lagu kalsoon yahay habkooda maaliyadeed. Dhibaatada ugu yar, wax weynna aan ahayn laakiin innaga aada inoogu weynayna haysataa maanta, waa maxay? Bangiyada iyo isticmaalkoodii na ay ka cabanayaan, oo waa habka lacagta ay ku imanayso kaashta ahi dalkeenna. Oynu ognahay bangigii dibadda ma u furan yahay oo wax ma u diri karaa toos, iyadoo waraaqihii iyo habkii wax la isugu gudbinayey la isticmaalayo, waxna toosna lacagtii iyadoon lagu soo qaadin shandado ma ku iman kartaa? Meelaha warbixintani wax ka tarayso kalsooni dhiska nidaamka maaliyadeed ee xisaabeedna uu wax ka taraya waxa weeye inaynu soo celin karno ganacsigeenniina ku kobcayo in letter of creditka ay shaqayso oo aan cash halkan aad ka qaadid iyo cash haddii lasoo xawilayo ama bankiga lagu soo qaadayo aad ku soo qaaddo shandado oo kharash ku baxayo oo riskteeda leedahay, khatarteeda iyaduna leedahay, dhaqaale kaga baxaya ganacsatadii ay badanay ka faa'iidin lahaayeen. Inaynu kalsoonidaa abuurnaa, nidaamkeeda maaliyadeed hufnaadaa, sii hufnaa, waxa ay keenaysaa inaynu kaga maaranno caqabadaha hadda bangiyadeenna haysta, ganacsatadeenna haysata. Marka waa waajib ina wada saaran halbeegyada waaweyn ee nidaamkii xoojin kara inaynu ka shaqayno, oo isla xisaabtankaasi kow ka yahay, la dagaalanka musuq maasuqa, kalsooni dhiska aynu ka sheekaynay muhiimka ah, muwaadinka Soomaaliyeed iyo cid kastoo bangiyadeenna macaamila leh in aqoonsi ay leedahay iyo raadraac akoonkiisa la raadraaci karo. Sharcigii isgaadhsiinta ayaa ka mid ahaa meelaha xoojinta wax lagu aanu ka shaqayno. Sharcigii ugu horreeyey ahaa la garan karo qofkan akoonka leh mobilku waa kuma, ilan mobile moneygii waaynu isticmaalnaa, aad baana loo isticmaalaa. Lacagtan la isugu dirdirayo ma la raad raaci karaa qofka soo diray? Ma la garan karaa meeshay saxdahay ku dhacayso? Waxyaabahaasoo dhan kalsoonida aynu dhisnay sii dhisideeda iyo xoojinteeda ayay qeyb weyn inaga daraysaa. Dabadeedna xaruntii warbixintii ay samaynaysay gudo iyo dibadba waxay ahaanaysaa mid sii hufan. Waxay la tahay waa ogaan doonaa warbixinta ay soo wiilasha iyo gabdhaha iyo hay-adaha kala duwan iyo wasiirada iyo hay-adaha dowladda ka shaqaynaya ay soo bandhigi doonaan. Meel wanaagsan baan aaminsanahay inaynu marayno. Waan ugu hambalyaynayaa sanad iyo barhka warbixinta aad ka soo shaqayseen oad soo bandhigi doontaan ood qabateen, iyo urur goboleedka aynu ka tirsannahay warbixinta 2024 aanu rabno inaynu geyno, oon aaminsanahay haddii 4 sannadood xawligaynu aragnay aynu ku soconnay, halkaynu maanta joognana Ilaahay mahaddi ku soo gaadhnay, siyaasad hufan iyo aragti fog na ku dhisnayd. Maxay ku timaadaa? Soomaalidu geel duq baa loo tumaa bay tidhaahdaa. Dadkuna dhaqan labaadna waan leenahayoo dad midaysan oo wada jira, laakiin haddana garba siman. Afka qalaad waxaa lagu yidhaha egalitarian society. Hogaamiyuhu waa first among equals, dad siman ayuu hogaamiye u yahay. Nidaamkan Soomaali is ogolkaas hogaamiyuhu odayga inoo yahay, geela duqa loo tumana inoo yahay. Haddii isagu uu dhiso hab hufan oo kalsooni ku dhisanna, dadku waa indha ku garaad leh. Annaasu maca diini muluukihim, culimada ay noo sheegaysa, ma xadiis baa mise waa maahmaah carbeed? Ya, laakiin waa xaqiiqo dhabahoo jirta. Ya, waa tii geelleeda Soomaalidu tiri geel duq baa loo tumaa, soo maaha? Hadduu duqu hab wanaagsan u dhaqmo, geela kaloo dhami waa daba raacaya. Anuu 4-taa sannadood waxaan qirayaa Madaxweyne Farmaajo in hufnaan iyo isla xisaabtan iyo banyaal iyo la dagaalan musuq maasuq dalkan uu ka hirgeliyey.
Intayadii yaryaraydna ee uu odayga u ahaana waa ku dayanno, sidiisii baanu u shaqayna. Haddii mid damac khaldani ku jiraa nagu jiri lahaa, ila duqii baa laga baqanayaa, la isleeyahay arma af libaaxaad gashaay. Marka 4ta sano haddaanu xawligaa kusoo soconnay, waxaan hubaa meel ka dheer inaynu gaari karno 2024. Marka ha nagala bakhaylina inaydun mar dambena kalsoonida iyo aaminka aadna siiseen aadna sii siisaan, si dalkan meel ka dheer meeshuu gaadhay aan usii gaadhsiino. Waa mahadsantihiin. Shirku waa inoo furan yahay. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waan u hambalyaynayaa xarunta iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirada guddidaa ka tirsan iyo shaqaalaha lafdhabarta oo ah wasaaradda maaliyadda, runtii Jacfar iyo rag badan oo marar badan ay ka mid yihiin iyo gabdhaba iyo bangiga guddoomiyaha. Dhammaantiin shaqo fiican baa qabateen. Anigu 4tii sanaba si dhow baynu xoogaal isugu ahayn, aynu wada shaqaynaynay. Maanta halkaynu soo gaadhnay, Ilaahay fadligiisa kasako, idinkaas sabab u ah, lafdhabar oo ahaa, aasaasna oo ahaa.
Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaala ee magaalada Muqdisho. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.